War ciidanka Raaskaambooni laga dejiyey xaggee loo wadaa? Xaggee buu u socdaa?
Wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda. Qodobada wararkii ugu dambeeyey aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya.
Kale deegaanada Joore iyo Raaskamboni ay ka degayaan diyaarado dowladda Soomaaliya ay halkaasi ku geynayso ciidan ka tirsan kuwa Danab oo la doonayo inay Axmed Madoobe weeraraan oo ay soo qabtaan. Amniga magaalada Kismaayo waa sidee? Ciidamo dheeraada oo la geeyey meelaha laga soo geli karo magaalada Kismaayo iyo ciidankan dowladda Soomaaliya ay ka dejinayso magaalada oo siyaabo kala duwan baraha bulshada loogu hadalhayo. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland goordhow waxaa dib loogu doortay markii saddexaad madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo doorashadiisa khilaaf xooggan uu ka taagan yahay, dowladda federaalka Soomaaliyana aad ay u diidan tahay. Doorashada Axmed Madoobe waxaan raalli ka ahayn ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo labadooduba sheegaya in qaabka uu wax ku wado Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay tahay qaab digtaatoriyad ah oo dastuurka federaalka Soomaaliya iyo kan Jubbalandba aan ka turjumayn. Waxay aaminsan yihiin in doorashadan ay sharci darro tahay, iyadoo magaalada Kismaayo qayb ka mid ah ay ku sugan yihiin nin lagu magacaabo Kilas iyo nin kale oo lagu magacaabo Gaboose oo labadooduna sheeganaya inay yihiin madaxweynaha saxda ah ee Jubbaland, isla markaana isbeddel doonka ka mid ahaa. Magaalada Kismaayo xaalad ayaa ka jirta marka loo fiiriyo dhinaca siyaasadda. Dhinac waxaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe loogu doortay markii saddexaad in Jubbaland uu hogaamiyo. Dhinacna mucaaradka ayaa iyaguna dabaaldegyo bilaabaya oo doonaya in ayba sameeyaan madaxweynayaashii ay doorteen inay ku dhawaaqaan liiskooda golaha wasiirada, islamarkaana hore ay u wadaan dowladnimada ay sheegayaan in Jubbaland ay u dhisayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya go'aano ayay qaadatay qaraar kadib markii saakay dadka ku sugan deegaanada Joore iyo Raaskamboni ee ka tirsan maamulka Jubbaland ay noo sheegeen inay arkeen diyaarado ilaa iyo laba gaaraya, kuwaasi oo siday ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya. Diyaaradahan ka degay deegaanadan ayaa la warinayaa in ay yihiin kuwo dowladda federaalka Soomaaliya ay ujeedo weyn ka leedahay, islamarkaana ciidamada halkaasi la geeyey la doonayo inay gudaha u galaan magaalada Kismaayo, maadaama madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu diiday inuu furo garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ama ugu yaraan xitaa ra'iisul wasaaraha dhinaca badda uu ka soo galo magaalada Kismaayo si uu magaaladaasi goobjoog ugu noqdo waxyaabaha socda. Axmed Madoobena uu la yeesho wadahadal uu doonayo inuu wax kaga bedelo istiraatiijiyadda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe 5 sano uu ku xalaalaysanayo. Ciidankan la geeyey Joore iyo Raaskamboni waxay ka degeen, gaar ahaan kuwa Raaskamboni, garoon diyaaradeed oo ay qaadka kala degi jireen dadka ganacsatada ah, kaasi oo in muddo ah la isticmaalin laakiin si macmal ah loo hagaajiyey. Joore deegaanka lagu magacaabo waxaa ka soo jeeda Jenaraal Khaalid Cabdulaahi Cumar, taliyaha ciidanka lugta oo horey u soo noqday taliyaha ciidanka nabad sugidda ee Jubbaland. Ninkan ayaa la fahamsan yahay inuu yahay maskaxda ka dambaysa inuu keenay qorshaha ah in ciidan Soomaaliyeed halkan laga dejin karo. Ciidankan qorshaha laga leeyahay waxaa wararka qaar ay sheegayaan in la doonayo in qaab inventory ahaana ay Kismaayo ku galaan. Marka koowaad, warar aan helayno waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay qorshaysay in ay garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ama xerada militariga ciidamada Gorgor ee ku taalla qayb ka mid ah ee magaalada Kismaayo ay diyaarado nooca qumaatiga u kaca ah ka degaan. Laakiin waxaa la sheegay sarkaal ka tirsan ciidanka kumaandooska ee Danab oo Axmed Madoobe adeer uu yahay, ciidankanna haysta, inuu la soo xiriiray Korneel Khaalid, taliyaha ciidanka lugta Soomaaliyeed. Islamarkaana Korneel Khaalid iyo taliyahaas waxay isku fahmi waayeen in la carqaladeeyo amniga magaalada Kismaayo. Taliyahaas ayaana diiday in garoonkaas ay ka soo degto ciidan dagaal u socda oo Axmed Madoobe weerar ku ah. Taas waxaa la sheegayaa warar hoose aan helayno in sarkaalkan oo magaciisa ilaa hadda aanan helin ee gebi ahaanba shaqada laga tiray oo la yiri hadda wixii ka dambeeya ma tihid sarkaal ka tirsan ciidanka kumaandooska ee Gorgor. Ciidamadan kumaandooska ee Gorgor ee lagu daabulayo maamulka Jubbaland, dad badan ayaa baraha bulshada ku soo bandhigaya diyaaradihii ka degayay Raaskamboni iyo deegaankan kale, islamarkaana la sheegay in markaasi diyaaradaha la arkayay oo qof kastuu arki karay inay yihiin diyaarado nuucooda deegaanka uu ku cusub yahay oo horay aan halkan uga degi karin. Ugu yaraan waxaa la warinayaa 500 Oo ciidan ah in dowladda Soomaaliya ugu talagashay in Kismaayo ay hareereeyaan ama eventary ay magaalada u galaan. Wararka qaar ee dadka aadka ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya aan ka helnay waxay sheegayaan in la isbaran doono oo Axmed Madoobe lasoo jeebeen doono. Dadka qaar waxay noo sheegayaan in Axmed Madoobe la tusi doono awood siyaasadeed iyo mid militariba in looga adag yahay, islamarkaana Axmed Madoobe in uu isku caanashubo mar kale uusan madaxweyne ka noqonayn maamulka Jubbaland. Haddii xaaladda ay gaartay in dowladda Soomaaliya ciidamo ay ku daabusho magaalada Kismaayo deegaanada duleedkeeda ah, waxaa lagu qeexay in barakamalahey arrinta ay gaartay. Laakiin madaxweyne Axmed Madoobe ciidan aad u tiro badan ayuu diyaarsaday, ciidankaasi oo goor sii horeysayba amniga Kismaayo gacanta ku dhigay. Ciidanka waxay joogaan meelaha laga soo galo magaalada, ciidanka waxay joogaan gudaha magaalada iyagoo hubaysan iyagoo aan hubaysnayn, garoonka diyaaradaha ayay joogaan, dekedda ayay joogaan. Maalmo ka hor haddii aad xusuusato, waxaa Axmed Madoobe uu soo saaray warqad uu kaga dalbanayo diyaaradaha ATMIS iyo kuwa UN-ka inaan loo adeegsan arrimo siyaasadeed oo ay isku hayaan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, taasi oo lagu qeexay inay tahay mid muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay adeegsan karto diyaaradahaasi oo ciidan ay ku geyn karto deegaanada Jubbaland. Laakiin madaxweyne Axmed Madoobe arrintaasi aad uga sii baaraan degay. Jeroon iyo Raskamboni 5 flight inay tagaan ayaa maanta la rajeynayaa, oo ah diyaarado ciidan sida oo halkaasi ka degi doona, islamarkaana diyaaradahaasi ay noqon karaan kuwo sida muuqata ciidanka sida ay tallaabo ka qaadi karaan madaxweyne Axmed Madoobe oo markii saddexaad maanta lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Dad badan ayaa Axmed Madoobe taageersan oo u hambalyeynaya, u arka geesi siyaasadeed, u arka ninka badbaadiyaha qaranka ah, u arka in dastuurka ninka keliya ixtiraamaya isaga uu yahay, maadaama madaxdii ay isla fadhiyeen magaalada Muqdisho ay qaateen go'aan ah in muddo kororsi min hal sano ah ay qaataan. Sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan, daawadayaal, in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu amnigiisa si gaar ahneyd uga baaraan degay, ciidan gaara uu dhigay agagaarka laga garo guriga martida iyo madaxtooyada Jubbaland, halkaasna ay tahay meel amnigeeda aad loo adkeeyey oo ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya aysan isku dayi karin in ay halkaasi wax tallaabo ah ka qaadaan. Haddaba daawadayaal, xaaladda Kismaayo oo aad u cakiran, dib u doorashada madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba dhaqdhaqaaqa villada ay ku doonayso in Axmed Madoobe ay soo jeebayso ama ay ku weerarto gurigiisa, wixii kusoo kordha ee muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Waxaa xusuusin mudan in laba madaxweyne oo iyaguna sheeganaya in Jubbaland ay hogaaminayaan oo lagu kala magacaabo Kilas iyo Gaboose ay joogaan magaalada qayb ka mid ah, iyaguna kulamo ay ka wadaan magaalada oo ay doonayaan inay xaqiijiyaan inay yihiin madaxda saxda ah ee Jubbaland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waa salaamayaa. Salaan kadib, maanta Ilaahay mahadii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay muxuu si buuxda uga soo degeen muxuu maartay garoonka Raaskambooni ee runtii waxa weeye degmada Badhaadhe, taasoo waxa weeye ujeedku uu yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay la wareegaan dhammaan goobaha ay muxuu ahay ciidamada aan walaalaha nahay ee ATMIS ay ka baxeen. Muxuu ahaa ujeedkaasoo ah runtii waxaa weeye waajibaadka qaranka ee ummadda Soomaaliyeed naga saaran. Runtii waxaan leenahay arrintaasi arrin muxuu haddii ilaa yidhaahdo aanu muxuu ahay dhammaan xoogga saari doonno weeyaan haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si gaara waxaa weeyaan muxuu guutada 18aad ee Gorgor kumaandooska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maxaanta halkan ka soo degay ciidankiisa gaarkaa oo runtii waxa weeyaan loogu talagalay shaqooyinkii magaranaysa haddii gaarkaa ay qaban jireen inay deegaankan ka qabtaan. Waxaan leenahay haddii ilaa yidhaahdo dhammaan hambalyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka muxuu haddii ilaa kumaandooska ee Gorgor guutada 18aad, hambalyaan idin leeyahay, guul iyo gobonnimo iyo haddii la yidhahdo isku tashi. Waxaan leenahay dalkan inaynu haddii la yidhahdo shabaab ka maxaa dhicinno, dalkan inaan haddii la yidhaahdo cadowga ummadda Soomaaliyeed aynu ka qabanno. Ujeedka aan leenahay intaa weeyaan inaan la wareegno dhammaan goobaha ay muxuu haddii la yidhahdo ka baxeen ciidamada ATMIS xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan halkan waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Runtii waxaan is leenahay muxaa shaqo waajibo oo muxaa layna faray weeyaan. Waxaan doonaynaa inaynu haddii ilaa yidhaahdo cadowga uga adkaanno Sida ay Gorgor uga adkaan jirtay haddii ilaa yidhaahdo.
1, 2, 3.
Waxaan leenahay haddii ilaa yidhaahdo muxua degmada Badhaadhe insha Allahu tacaala inaynu ka xorayno muxua nimanka cadowga inta badan muxua gabaadka ka dhiganayey. Waxaan doonaynaa haddii ilaa yidhaahdo inaynu waajibaadka qaranka inagoo fulinayna inaynu haddii ilaa yidhaahdo la nimaadno muxua sidaynu muxua uga adkaan jirray muxua cadowga xun ee ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo iyo waxa weeyaan garoonkii Raaskambooni oo runtii ay ciidamadu muxua si sharaf leh uga soo degeen ayagoo waajibaadka qaranka haddii ilaa yidhaahdo fulinaya, runtiina muxua la dagaalami doona cadowga ummadda Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsan.